Waraa, waraa, waraas, kaale, kaale, waa bannaan baxaynaa, kaale. Nin Xawaadlaha nabad sugidda jooga, kaalaan bannaan baxne. Keena Jabaan, war ilinta iga tir, war ilinta iga tir, war ilinta iga tir, waraa oyno, waraa oyno. Saas waa aqliga Hawiyaha mugta. Mudaaraadka hadda Muqdisho maanta ka socdo, waxaad u malaysaa lilaahi iyo dhibnacayb. Intay jiri jireen 15kii sano Khawaariij joogta? Maxay u bannaan bixi waayeen? Halkii milyanoo qaraxoo xilligii Mahad dhacday maxay u bannaan bixi waayeen? Cadaalad ma u malaysaa adi? Mahadka waa la lacag ku bixiyey. Ninkaas Xawaadlaha meesha aa kursiga joogo, ninkaas hala bannaan baxo, qof yaray ma jira, waa la dhintay, lacagaa la dhiibo waaya. Habrahan 5 doolaraa loo wada tuura, xaafadaa laga soo bixiyey. Tusaale waxaa kuugu filan shan maalin markii hoteelada laga dhex dagaalami jiro, ilaa Bakaaraha la duminayo oo Habarkhadiijo la galayo, ilaa dhaawacyada Xawaadle iyo meel walba iyo hotel SYL iyo Xayaad la galayo, intay jireen? Maxay dhiig u shubi waayeen? Maxay Ilaahu naga qabo u dhihi waayeen? Haddii mudaaraadka Xamar ka socdo markii oo saraakiisha iyo ciidamada iyo furmaha lagu laaynayo, xeryaha loo dhacayo, intay jireen? Maxay caano u gey waayeen? Maxay u dibi waayeen bur? Maxay biyo u gey waayeen? Maxay dahabkooda u gedi waayeen? Maya, hadda waa dadka eeyaa cunay eeyo. Nin Xawaadlaha nabad sugida jooga, dadka eeyaa cunayba. Dadka markii qof balqoodhaa iyo xeradaa iyo dhulkaa iyo dhaqanka oo warkii la la'anayay, niman 13 nin oo dhaawac ah oo Xawaadlaha iyo takhtarkii daaweynaya, laba gabar oo la joogtay markaasoo dharka ka bedelaysa, dharka dhiidhiig gale u dhadhaqayso, dhar kale keenaysa, oo qaraxu qaatay Villa Soomaaliya gudaheeda. Dadkaan intay jireen oo markaas dadka eeya ma cunayn miya? Xarunta gobolka Banaadir oo shirka gobolku ka socdo markii inta la galay laba wiil bistoolad ku dagaalamaysay, dadka eeya ma cunayn miya? Intay jireen dadkaanu? Armaadka waa la naga cilmi badan. $5 iyo laba laba doolar intuu tuuro ilaa Kaaraan habra ka keen. Qofku markuu dhiigga ku dhacay eeyaana cunay, ey hiriririga u siistay, niman masaari eeya sii jiidanay, dadka waa la le'day. Fiiri, Jenaraal Farxaan Qaroole Xamar banaankeeda Maadka Waanlaa ku dilay, ilaa Galcado Xasantuur ku dilay, Qoorqoor iyo Dhaban Cad iyo Cabdi Qaybdiid oo indhihii Habar Giduro wuxuu uga daba tegay Mudug iyo Galgaduud, asuu dhaawacooda geed saaray, asuu muggaas. Dadku intay jireen? Waa ba'nay, waa hoognay. Maxaa loo dhihi waa kheyra Jabaan, kheyra Jabaankeed waa. Waxaa la rabaa marka qayb kaloo tan ka soo horjeedo oo ayaguna bannaan baxo oo Muqdisho nabad way tiraahdaa loo baahan yahay. Soomaaliya munaafiqnimaa ka jirto. Haddii cadaaladu jirto, dadkaanu ay lilaahi ka tahay, khawaariij dambe maa naga arki lahayn. Ciidamaday daba kici lahayn ayagoo bannaan baxaayo. Khawaariij geedu kale lama arkeen, meelu ku hoydo lama arkeen. War hadda khawaariij gabaaduu helaa, gurigu ku hoyduu helaa, meelu wax ka cunow helaa, meelu ku dhuuntou helaa, dadku ku dhex jura. Dadku hadday nici lahayn, inay herid iska gidi lahayn, ma khawaariija la arki lahaa? May soo baxaan. Ciidanka markii oo mataqaanay Coos Weyne 270-ka askari ku dhimatay, dadku intay jireen? Duurkaas dawaca dadku cunaysa iyo shimbiro. War soo dhawaada, maalin wanaagsan. Xaaladdu waa mid degan. Janaraalka reer Hiiraan, barnaamijka haddaad nagu cusub tahay nagu soo biir, haddaa horey noola joogtana video sii share gara, asxaabtada la wadaag, YouTube-ka janaalka subscribe soo dhe, Facebookana follow soo dhe. Sheekada Mahadka waan la khayra Jabaan, munaafiqnimo, shaydaannimo waa dhaaftay, mar horey dhaaftay. Waxaan la yaabanahay gacmeed yariisoo meel ka dhacay oo dadkii o dhan usoo bixiyey munaafiqnimadiisa isagoo intuu joogay Soomaaliya. Anugu waa soo qoray hadda, Facebookiga waa soo dhigaa taana taano. Waxaan waa taariikh. Ama isqari ama lacag dhiib ama khayli, intaad joogto waxaad qabatay iyo waxaanad qaban, taariikh meel taalla iyadoo isqortay. Waa maalin kasta qaraxa quraaca nalooga dhigi jiray, cashaa nalooga dhigi jiray, qadaa nalooga dhigi jiray, hoteelada nalagu soo geli jiray, magaalada kama soo adeega karin. Muqdisho waa seefaa lasoo qoray. Soomaalida wuxuu Ilaahay ugu caraa, weliba kuwa reer Muqdisho oo weligood Ilaahay nabad, Ilaahay weligood nabad u tuseen, waxaa ka mid ah habdhaqanka shaydaamaysan oo munaafiqaysan oo qabyaaladaysan. Waayan waxay samaynayaan, nin baa ugu imaanayo, laba laba doolar buu u tuurayaa, sida uu rabo ay ugu bannaanbaxaan. Waa bannaanbaxaynaa, dhiigaan shubaynaa, dadka eeyaa cunay. Waxaasoo dhan waa khayra Jabaan iyo filimaantii aan soo daawo jirno Hindida markaan yaryaraynoo shaleemooyinka geli jirna, xilligii 500 oo shilin qofkii soo gaaray ay shaqay jirtay iyo 50-ka shilin iyo oo shaleemooyinka ku geli jirnay, dhalada laga daara cajaladaha. Wixii aan daawo jirnay wax lamida waa waxa socdo. Hadday khawaariij nacayb naga tahay oo ay shar nacayb iyo nimankaa inaan la diriirin ay naga tahay, waa hore anta soo baxnaan mudaharaad ku taageeri lahayn ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, furmaha baan tegi lahayn, biyahaan qasi lahaynay, dhiirigelin bay u noqon laheeday. Meeluu ku dhuuntaba lama arkeen. Habraha hadda bannaan baxaayo.
Oo qaylinaayo $5 maadka waan la soo siiyey. Xaafadahooduba khawaariijtu joogtaa, qaraxa ka keentaa, mayada meel dheer ka timaado, gurigay uga soo tagtay mid khawaariij oo bistoolad wato caawa nin masjidka ku dili rabo. Annagana bannaanbax bayna tusaysaa, magaaladay dhex socotaa. Wixii dhici jiray, wixii dad la dilay, wixii dad la dhaawacay, wixii jimco kasta ciidanii hubkooda la watay, wixii jenaraal la dilay, wixii dable la dilay, wixii gaashaanle la dilay, wixii korneyl la dilay, wixii alifle la dilay, wixii ciidan la dilay, wixii hub la furtay. Intay jireen dadku? Intay jireen? Oo taasu taariikh hore may ahayd? 200 oo sano ka hor miya? Wax xilli hore dhacay may ahayd? Isla dowladdan ma ahayn miya? Isla ninka hadda dadka lacagta siiyoo soo bixiye ma ahayn miya kii nabad sugidda joogay? Ama khayliya marka, ama mudaharaada, ama $5 qaata, ama munaafiqeeya. Sanbalooshe waa joogaa, dowladdaanu inta jirto uu joogaa, ta ku sii xigtana asigaa joogaayo. Inaad la shaqaysaan ood khawaariij markaad aragtaan soo sheegtaanne waa muhiim, laakiin inaad khawaarijta soo daysaan si ay dad badan u disho, isaga wax looga sheega hadday tahay, wiilashu idinka dhammaanin, ganacsiguyo idinka burburin. Khawaarij adinku wadaan oo dambiisha aad ku wadaan ood nin ku xumaynaysaan ood adinku ku dhimanaysaan, cid uguma darnaanaysiin, adinkaas ugu darnaanayo. Haddaad qarax Muqdisho keento oo aabbaha ku dhinto, hooyadaa ku dhimato, walaashaa iyo wiilkaadii gabadhaada ku dhintaan, cid uguma darnaanin ee adaa iskugu darnaaday. Waa inaad xaqiiqda fahantaan. Xasan eelakabtar uu qaatay Soomaaliya o dhan uu soo mooda maray. Wax khawaarij la dagaalsan oo dhulkooda ka saaray oo dagaalku dhab ka yahay oo loo soo marti karo oo magaalo joogo, baadiye joogo, reebtigiisuu ka arkay. Haddaa u malaysaan marka inaad kala goy kartaan intiinaan hadda qaylinayso hiraabaysan oo Xasan Sheekh ka dhashay, meeluu ku soo hoydooba idinka waayba, idima dhex tigi karo, magaalo aad ku soo dhaweysaan ma qabtaan. Maxaad u haysaanood xil uga rabtaan marka? Nin aad lugaha ku dhegantihiin oo toddoba mar inta Aadan Yabaal tegey "Muslin ma tihiin" idin dhahay oo idin tuugay, oo askartu jidadka iguma filna garab iisii idin dhahay ood fiifiirinayseenoo oo yaa asaa dowladahe, yaa amniga asaa laga rabaa aad dhehayseen ood xasdayseen, maxaad maanta ugu uinaysaan ood u liidinin annagaa noo magacaaw? Xilka waxaa lagu helaa inaad shaqo badan qabato, inaad waddanka daacad u tahay, inaad khawaariijta nacab tahay, inaad la dagaalanto. Marka wax meelba hadda joogo oo meesha rabaa wax ku duuba karo oo beledii baadiye joogo oo loo marti karo oo la dhex tigi karo oo lasoo dhex sifa tago, nimankaana hadda aad ka masayrsantihiin ood ku banaanbaxaysiin horta ka jiro. Ninkaan aad beerlaxawsanaysiin oo Xasan oo aad banaanbaxa beentaa tusaysiinne, Jowhar oo tegay guduhu u geli waayey. Dhuusamareeb qaraxaad ka daba wadeen, Galcadii Masagawaayo Budbud iyo Cows Weyne ma tigi karo, khawaariijtaad ku haysaan, Balcadaa kale xiran. Maxaad u haysaanood wax uga sasabataan marka? Lama shaqaysaan, ma taageertaan, uma bannaan baxdaan, ciidanka garab uma siisaan. Ciidanku markuu magaalo yimaado khawaariijtaa tustaan. Wakhtiga iska dhumina, hana islu goyna. Dhibaato ka weynu ma jirto qofku inuu asagu islu gooyo, qofku inuu asagu isdhaawiciyo, inuu isdilo. Heraaba waxaad ku dhaqmaysaan aan anugu islu gooyoon isdiloon isdhaawaca waayo. Qof kale waxa lagu xumay inaad isku lugoynaysa, inaad isku dilaysa, inaad isku dhaawacaysin. Beledka iskaga cayaarina. Qaraxa aad keenaysaan adinku haddaad joojisaan, wax dhacayaa maba jirto. Iska dhaafa ninka nabad sugidda joogayo oo idiin muuqan. Qaraxyada adinku aad keentaan oo xaafadiina aad ku qarisaan oo ninka isqarxina aad gurigiina ku qarisaan, adinkaa wax iskaga dhimaya, cid wax uguma dhimaysiin. Dadka Xamar idila deganna ha ku lugoyno, ha ku dhibina, adinkuna naftiina ha ku dhibina. Ninkaanu jid buu soo maray Xamar magaalo ka mid ahuu joogay isqarxinayay. Inta aynaan hadda maanta mudaaharaadaysaa, ninkaas qof arkay naguma jiro, maana dhihi rabtin kaasaa rabtin inaan idinka yeelano. Waxaa hadda dad maanta Xamar ku banaanbaxay oo masayrka iyo qof nacaybku haayayna cadaaladii dowlad jacayl iyo khawaarij nacayb ka ahayno, ninka isqarxiya ma arag maa dhihi rabtin. Intuu soo maray marka Xamar bannaan may ahayd markuu soo maray kadib maa beledka meesha lagu dhisay 2000 oo sano ka hor muu yimid. Walaalayaal, yaana been isku sheegin, yaana islu goynin. Kheyra Jabaan baad haysin. Soobaa 1000 qofood ku dhimatay Mahad markuu joogay. Hal qofoo dhiig shubay ma jirin, hal qofoo mudaharaada ma jirin, hal qofoo mara gaduudan madaxa ku xirtay ma jirin. Sababtoo Mahad Kabaanlaa jooga, hadduuna dilo waa ku qanacsanna. Waryaa Sanbaloolshe, khawaarij ninkii bannaanka ka safeeyey waa si ay Xamar nabad u noqoto. Laakiin adinkaan qaylina, Soomaaliya inta kalood ka degtaanoo Muqdisho bannaankeeda uu jooga oo wax ku soo sameeya. Sanbaloolshe meeluu daga khawaarij wax ku samayn karaa? Degmooyinkiisa iyo degaanadiisa khawaarij ma joogaa? Qarax ma ka dhex keeni karaa? Ma kusoo samayn karaa? Waa may. Intuu joogaa kusoo sameeya. Kuwa mudaharaadaha intay degaanuu joogaa, Budbuduu joogaa, Galcaduu joogaa, Mise Gawaabuu joogaa, Coos Weynuu joogaa, Ceelbacduu joogaa, Daarunimciyo Nuurrigooduu joogaa. Intaasuu qaraxa ka keenaa.
Maxaase Muqokori maa qarax laga keenaa oo Shabaab joogaa? Waa maya.